Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Olbanaadir. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin ka hadlaysa faa'iidada uu leeyahay internetka iyo khasaarada labaduba, muddadii uu soo bilowday iyo wakhtigii la aas-aasay, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo heerarkiisa. Waxaad ku daawan doontaan dhammaan warbixinta halkaan aan idinkugu soo gudbinayo, daawadayaal. Internetku waxa uu leeyahay taariikh aan badnayn balse soo jireen ah. Waxaa laga helaa faa'iide iyo khasaare labaduba. Internetka waa shabakadda ugu ballaaran adduunka, waxaana ku tixan malaayiin qof, xarumo ganacsi iyo xarumo dowladeed. Sidoo kale goobo waxbarasho ayaana qayb ka ah xarumaha ku xidhan baraha internetka. Taariikh ahaan, internetka waxaa la aasaasay sannadkii 1969-kii, waxaana magaciisa xilligaas la odhan jiray ama uu ahaa magacii ugu horreeyey ee loo bixiyey ARPANET. Sababta ugu weynaa ee loo aasaasay internetka ayaa waxay ahayd in ay saynisyahanada kala joogo goobo kala duwan oo adduunka ah ay ku wadaagaan xogta. Taariikhdu markay ahayd 1984-tii ayaa la ballaariyey internetka, waxa uuna gaaray in ka badan 1000 ka mid ah kombuyuutaraadka sida gaarka loo leeyahay. Sannaddii 1986-dii ARPANET waxaa loo aqoonsaday magaca hadda loo yaqaano ee ah internetka, waana wakhtigii sida rasmiga ah loo beddelay magacii ARPANET, waxaana loo bixiyey internet oo ilaa iyo maanta loo yaqaano, bulshaduna ay tahay mid ay ku garanayaan marka la eego magaca guud ee internet. Wakhtigaana aynu joogno, in ka badan 550 milyan oo hosts ayaana ku xidhan, kuwaas oo internetka ah kuwa taxanaa ama si joogtaa ugu xidhan. Haddaba waa maxay faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay internetka, maadaama ay tahay shabakad ay ku xidhiiraan dadka ugu badan ee dunida daafaheeda ku nool? Haddii aynu soo qaadno kuwa ugu muhiimsan faa'iidooyinka internetka ayaa waxaa ka mid ah ganacsiga internetka. Waxaa laga sameeyaa malaayiin dollar, isagoo ganacsiga noqday kuwa ugu ballaaran ee adduunka. Wakhtigaana waxaa jira dadyow fara badan iyo shirkado ka sameeya lacago badan internetka. Intaas kuma koobno, waxaa jira xidhiir kala duwan oo internetka uu leeyahay. Xidhiirka adduunka ee internetka haddii aanu fiirinno, caalamka waxa uu ka dhigan yahay hadda sida tuulo oo kale, isaga oo fududeeyey xidhiirka adduunka ee dhinaca isgaarsiinta, taasi oo nolosha dadka bini'aadamka wax badan ka beddesha wakhtigan la joogo. Waana tallaabo horumarneed oo internetka uu ku soo kordhiyey guud ahaanba dunida aynu ku noolnahay. Internetka iyo dhinaca waxbarashada, waxa uu kaalin weyn kaga jiraa dhinaca waxbarashada, iyadoo wakhtigan adduunku uu marayo in arday joogo waddankiisa uu wax ka baranayo ama uu daraasad ka qaadanayo jaamacado ku yaallo meelo ka baxsan dalkiisa hooyo, si la mid ah ardayda jaamacadda xilligaas ku sugan. Sidoo kale internetku waxa uu leeyahay khasaare, waxaana khasaarahaas dadka qaar ay ku tilmaamaan in ay tahay in loo maray hab aan wanaagsanayn isticmaalka internetka. Maxaa ka mid ah khasaaraha internetka uu leeyahay? Markaana haddii aanu eegno, shaqola'aanta ayaa nambarka koowaad ah ee uu keenay ama uu soo kordhiyey internetka. Waa khasaare baaxad leh oo ku timaaday jiritaanka dadka bini'aadamka. Marka la eego, waxa uu soo yareeyey shaqaalaha goobo badan oo adduunka ku yaalla, isla markaana waxa uu fududeeyey in shaqada markii hore shaqaalo badan ay ka shaqayn jireen uu awood u siiyo in hal qof uu qaban karo shaqadaas, oo ka qayb qaadatay shaqola'aanta baahsan ee adduunka maanta ka jirta. Waana mid ka mid ah khasaarooyinka uu soo kordhiyey internetka bini'aadamkana soo gaaray. Dhinaca amniga, internetka saamayn ma ku yeeshay? Isaguna saamayn badan ayaa la sheegaa inuu ku yeeshay xagga ammaanka internetka. Markaan haddii aanu eegno saamayntaas, waxa uu ka qayb qaatay ammaandarrida adduunka ka jirta, isaga oo fududeeyey in kooxaha ka jira adduunka ay u isticmaalaan inay ku gudbiyaan fikradahooda, isla markaana dhallinyaro badan ay kaga biiraan dhinacyadooda, isla markaana dhallinyaro badan ay ku biiraan dhinacooda. Maxaa kale oo internetka uu soo kordhiyey oo dhibaato iyana ah? Wakhti lumiska waa mid ka mid ah waxyaabaha internetka lagu yaqaano, waana mid ka mid ah waxyaabaha lagu dhaliilo internetka inuu ku soo kordhiyey adduunka. Waxa uu noqday wakhtigan shayga ugu weyn ee qofka wakhtigiisa uu ku lumiyo, taasi oo uu ku bixiyo baraha bulshada ku wada xidhiirto. Waana midda maanta aad inoogu badan waddankeenna, iyada oo dhallinyarada si aad ah ay u isticmaalaan, waxaana uu si toos ah u saameeyey dhinaca waxbarashada. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo hami badan ka lahaa waxbarashada, ayuu hamigooda hoos u dhigay. Sidoo kale shaqooyinka qaar ee dhallinyaradu ay qabsan lahaayeen ayuu hor istaagay internetka. Qaar waxa uu kaga hor istaagay in ay barahaas bulshada ay ku mashquulsan yihiin, wakhtigoodiina uu halkaas u weecday, halka kuwo kalena shaqooyinkii ay qaba lahaayeen uu fududeeyey internetka.
Waana mid kale oo iyana caqabaddeeda leh marka la eega internetka. Adeegsiga ugu badan ee xagga internetka ee caalamka haddaan fiirino, dadka ugu badan ee caalamka ayaa shaqooyin kala duwan internetka ku qabsada. Goobaha ugu badan ee laga isticmaalo ayaa waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga, waana saddex ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Iyadoo taas la eegaya, internetka dibudhac ballaaran ayuu ku keenay waddamada qaar. Dhallinyaradu ayaana noqday kuwa ugu badan ee muddo saacada ah ama ku dhow 24 saac ku bixiya wakhtigooda inay ku isticmaalaan internetka. Adeegsiga ugu badan ee internetka ayaa waxa uu noqday wada xidhiirka dadyow kala duwan oo ku nool daafaha caalamka. Waxbarashada onlineka ayaana ah midda ugu badan ee faa'iidada ah marka loo eego internetka. Kaydinta xogo badan oo muhiim ahaa ayaa iyana qayb ka ah marka la yidhaahdo internetka maxaa faa'iide ah oo u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Mar waa kayd aad wax ku kaydsan karto, muddo kadibna aad kala bixin karto ama aad ka raadsan karto markii aad u baahato. Waana data marnaba aan kaa lumayn oo kuugu jirto meel xafidan. Waxaa kale oo internetka uu leeyahay isagana saamayn kale oo ah in uu saamayn ku leeyahay dhinaca ganacsiga. Shirkado badan oo waaweyn, caalamkana magac ku leh, ayaa badeecooyinkooda ku iibiya xagga onlineka. Haddii uusan internet jiri lahaynna, ma ay dhici lahayn in ay wax kala iibsadaan laba qof oo aan weligood is arkin ama aanan kulmin. Waa suuqyo online ah oo ka jira gudaha internetka. Waa mid ka mid ah faa'iidooyinka uu dadka ku soo kordhiyey internetka. In ay wada hadlaan waalid iyo carruurtiisa oo kala jooga laba waddan ayaa iyana qayb ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee internetka. Waqti lumiska internetka ayaa midda ugu badan waxa ay tahay ee dhallinyarada lagu dhaliilo in ay ku ciyaaraan geemamka onlineka ah, wakhti badanna ay ku bixiyaan iyagoo wax qarash aanan ka helayn, wakhtigoodiina uu ku lumayo. Waa khasaarada ugu badan ay dadku ka digaan, dhallinyaraduna ay yihiin dadka ugu badan ee internetka wakhtigooda ku lumiya. Internetku waa aalad laga faa'iidaysan karo, waxna lagu gudbin karo. Waa aalad loo isticmaali kara dhanka wanaagsan iyadoo laga tegaya dhinaca xun. Waa wax aad adigu gacantaada ku hayso oo aad maarayn karto marka loo eego wakhtigaaga. Digniinaha ugu badan ee internetka ayaa ah inaadan wakhtigaaga ku lumin muddo saacado ah wax in aad ka daawato iyo in aad ku madadaasho. Isticmaalka ugu badan ee internetka ayaa khubaradu marka ay qiimeeyeen waxa ay ku sheegeen dadku ugu badan inay u isticmaalaan dhinaca madadaalada, waana kaalin lixaad leh oo xagga wakhti luminta ah dhinaca madadaalada. Dadku ugu badan ee internetka soo booqda ayaana lagu tilmaamaa in ay yihiin dhallinyaro. Waxay wakhtigooda ku lumiyaan madadaalada iyo ku ciyaarista geemka ama ka daawashada waxyaabaha iyagoo ay xiisaynayaan. Waa khasaare kale iyaduna oo soo gaartay dhallinyarada marka loo eego wakhti luminta iyo weliba fursadaha ka baxaya dhallinyaradaas. Waxaase guul ka gaaray internetka dadka wax ku kaydsado, maalin walbana kala socdo waxyaabaha muhiimka ah ee internetka la soo dhigo. Waa dad iyagu ka faa'iidaysta wakhtigooda, waxna ka qaatay, halka kuwa kalena ay wax ka bartaan internetka ayna ka kororsadaan aqoon. Dhammaantood waa kuwo guulaystay oo dhammaantood helay waddadii saxda ahaa ee loo mari lahaa adeegsiga internetka. Taas ayaana ka dhigan inay jiraan internetka waxyaabo badan oo faa'iide ah oo ku soo kordhiyey bulshada. Waa khasaare iyo faa'iide inuu isku wato internetka. Isticmaalka internetka ayaa khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa qofka isaga uu leeyahay inuu kala doorto. Internetku ma ahan aalad ku qasbayso oo ku leh aniga ayaa kuu doorayo dhinaca saamaynta leh ama dhinaca aan saamaynta lahayn. Khasaare ama faa'iide ayaan gacanta kuu gelinayaa, midna lagama hayo internetka, balse ruuxa ayaa xor ah gacantiisana ku doonto khasaare ama faa'iido. Dhaliisha keliya ee jirto ee internetka loo hayo ayaa waxa ay tahay inuu fududeeyey waxyaabo badan oo dadku ay qaban lahaayeen. Qaarkood ayaa lagu tilmaamaa inuu ka dhigay kuwo ka xayiray nolol maalmeedkoodii meelihii ay ka heli jireen, maadaama internetku uu noqday aalad meel walba fududaysay gaarsiinteeda iyo u gudbinteeda. Dad badan oo aqoon-yahanaa ayaa horey waxay u sheegeen in internetku uu yahay wakhti lumiska ugu badan iyo dhibaatada dhallinyarada wakhtigan haysato. Marka aad eegto dhallinyarada xilligan jirta ayaa inta badan wakhtigooda waxa ay ku lumiyaan internetka. Taas ayaana lagu tilmaamay khasaarada ugu baahsan ee internetku uu ku soo kordhiyey dunida marka laga reebo faa'iidadiisa oo iyana ah mid badan. Isbarbardhigga internetka khasaarihiisa iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada ayaa waxay noqotay mid siman. Qof walbana sida uu u isticmaalo ayaa waxa ay ku xidhan tahay faa'iide iyo khasaare midda soo gaaraysa. Internetka ayaana waxa uu ka dhigay dunida oo idil hal goob oo qura, waxaana ku wada xidhiira malaayiin qof oo kala jooga dunida daafeeda, iyagoo wax walba isku weydaarsada oo macluumaad iyo xoga ah. Midda keliya ee xalka loo laayahay ayaa waxa ay tahay joojinta khasaaraha internetku uu leeyahay dhalinta iyo guud ahaanba shaqooyinka dhalintu ay qaban lahaayeen, waana mid ilaa iyo hadda xalkeeda la baadigoobayo balse aanan la helin. Daawado, waxaa halkaas ku dhan oo aan ku idlaynaynaa warbixintii aan kaga hadlaynay khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay internetka, wakhtigii la aasaasay iyo goortii uu ku soo biiray saaxada dunida, waxyaabaha internetka inta badan dhallinyaradu ay u galaan iyo waxyaabaha ugu badan ee internetka loo isticmaalo. Waxaan kaloo kaga hadalnay warbixintan aad daawanayseen in internetku uu leeyahay horumar iyo dibudhac, sababta loo aasaasay iyana waan kaga soo hadalnay bilowgii, Sababta loo aasaasay ayaan iyana kaga soo hadalnay bilowgii warbixintan. Waxaan idiin tilmaannay internetka sida loogu isticmaalo dunida oo dhan iyo guud ahaanba dalkeenna, dadka ku xidhan maanta la jooga internetka iyo wakhtigii la aasaasayey labaduba waan kaga soo hadalnay warbixintan. Waad ku mahadsan tihiin daawashadii la socodka warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnaday wararka ka baxa janalkeenna All Banaadir.